Wejigii saddexaad ee duqeymaha wadajirka ah waxaa fuliyey Maraykanka iyo Ingiriiska bartilmaameedyo ku yaala dalka Yemen. Ujeeddada ayaana lagu sheegay in la isku dayayo in la joojiyo weerarka ka dhanka ah maraakiibta maraysa Badda Cas. Ameerikaanku waxa ay sheegeen inay burburiyeen lix gantaal oo ah lidka maraakiibta oo ay Xuutiyiintu isku diyaarinayeen inay adeegsadaan. Laakiin tani waxa ay calaamad u tahay ee deganaanshiyo la'aanta ka jirta Bariga Dhexe, taasi oo ah in aan ka hadlayno duqeymaha cirka ah ee Maraykanku ku qaaday saddex dal muddo 24 saacadood gudahooda. Waxaa jiray duqeymo xagga cirka oo habeennimadii Jimcaha lagu qaaday 85 bartilmaameed oo ku yaala waddamada Suuriya iyo Ciraaq. Maraykanka ayaa tan ugu jawaab celiyey weerarkii askartiisa lagu laayay ee ka dhacay Jordan. Laakiin tani waxay weli caddaynaysaa in Maraykanku aanu doonaynin in xaaladda ka sii darto. Sidaasi la mid ah, Iiraan ayaa iska fogeynaysa in arrintu isu beddesho meel aan ka noqosho lahayn, laakiin waxa ay ka soo baxaya ereyo cadho leh. Baqdaad ayaa sidoo kale cadhada ka muuqata. Dowladda ayaa Maraykanka ku eedaysay inuu hurinayo xasilooni darro. Dhaleecaynta ka dhanka ah Ameerikaanka ee gobolka ayaa adkaanaysa sida uu Maraykanku khatar ugu jiro in xaaladda aan degganayn ay ka sii darto. Laakiin Maraykanku waxa ay aad isugu halaynayaan ergada diblomaasiyadeed ee uu horboodayo xogayaha arrimaha dibadda Antonio, kaasi oo ka rajo qaba in xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza. Axmed Daahir, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.